Ayaa Jabuuti waxaan ku soo doorannay Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaasi sidaas oo kale nasiib ay u yeelatay ama baarlamaankii isaga ee xilligaasi jiray in 275 xubnood oo maxaakiimtu keliya ee saafi ay u tahay ee aanan doorasho dadban walaa doorasho qof iyo cod walaa mid oday iyo maaragtay nabadoon iyo ugaas aanan faragelin iyo mid ra'yi kule aanan jirin ayaa iyaga soo xusheen, ayaana 500 iyo waxay noqotay, Ilaahay kuma sama diiday, 50 iyo maaragtay shan xubnood saan filayo. Markii laysku daro 275 iyo 275 waa 500 iyo wax la jiro. Marka tii marxalad baa looga soo gudbay, raalli baana layskaga ahaa, wax dhibaato ana ma dhicin. Haddana meeshaasi hal sano oo dheeraad ah ayaa gaab si aanan u dhicin dalka ayaa waxaa fursad loo siiyey Madaxweyne Sheekh Shariif inuu hogaamiyo dalka, hay-adihii dastuurigana ay shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Markii isagana ee sidaasi nidaamkii doorasho iyo sidii loogu talagalay ee iyagana inuu xilka ku wareejiyo, madaxweyne cusubna lasoo doorto iyo baarlaman, waxaa fursad loo helay in lagu doorto dalka gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay Scuola Polizia oo cod aqlabiyad leh isagana kaga guulaystay Sheekh Shariif. Sidaasna isagana hoggaankii ee bedeli lahaa dowladdii ee weliba kumeel gaarkiina looga baxay uu noo noqday Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan xilligiisii markii la gaaray xilligiisii iyo weliba intaanan la gaarin, ma garatay, baarlamaankii wakhtigii isaga la rabay inuu hawshii la sii wado ya ayaa baarlamaankii uu iska hormariyey. Baarlamaankii baa keligiisii la diray, la fasaxay, madal wax la yidhaahdo ayaana la sameeyey. Hawshii baarlamaanka ee dastuuriga uu lahaa ayaa waxaa la wareegay madal oo ayaga ay noqdeen xilligii loogu talagalay ee ahayd 4 sano inay 6 bilood iyagana ay ku sii darsadaan oo ay doorasho ay gaarsiiyaan oo dadban, oona asna uu ku soo bixi doono markii la gaaray madaxtinimadii doorashadeedii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligan oo isaga uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Marka waxa kan horta wax ugub maaha ama wax curato oo hadda maaragtay la bilaabayo ma aha, ma gartaya. Ummad Soomaaliyeed marka mar weliba waxay diyaar u tahay in xal mar weliba haddii caqabad ay timaado in aanan imaanin waxa la yidhaahdo inuu waddanka gaab galo ama inuu waddanka jahawareer siyaasadeed uu galo ama in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu marin habow noqdo. Marka maadaama annaga ee maamul goboleedya hadda ee ayaga ay samaysmeen xilligii Madaxweyne ee Xasan Sheekh qayb ka mid ah, intii kalena soo dhammaystirantay, oo hadda maanta ee aan haysanno shan maamul goboleed, haddii ayaga markaa ay lahaayeen doorashadii hore ee cod iyo qof oo baarlamaanka ansixiyey oo shacabka awoodda u noqon lahayd oo ninkay ayaga ay soo doortaan iyo sidii ay ku imaan lahaayeen maaragtay xildhibaanadu, nidaamkii ee annaga ee isagoo noqday mid waafaqsanaa heshiiskoodii hore iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isaga ee weliba dikareeta ku soo saaray, haddana in wax laga bedelo iyo inay ayaga sidii hore ee ayaga aan ahayn si ka sii duwan nimankii odayaasha ahaa ee madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhexaad u yahay ayay haddana doorasho dadban 17-kii Sebtembar ayay nagu soo celiyeen, oo mar kale annagoo mar weliba ilaalinayno inaanan waddanka gelin mar weliba caqabad iyo siyaasad ee isjiijiid ama isdiidan, wixii ayaga markaa haddana ay ku soo heshiiyeen waatuu baarlamaanka uu ansixiyey. Marka 17 qodob oo ayaga ay ku soo heshiiyeen iyo qodob dastuuri ah ayaa waxay dhahayaan intaba baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jira waxaa beddelaya baarlamaan kale ee lasoo doortay. Inta baarlamaanka laga soo dooranayane.
Si sharci ah oo leh salaaxiyadii dhammaan ee horay u lahaa ayuu hawshiisii iyo shaqadii asaga loo igmaday ayuu usii wadayaa. Marka horta baarlamaanka dad baa ku naqdinaya, dhahaya baarlamaanka waa expire, baarlamaanka maaragtay sharciyad ma laha, baarlamaanka muddadiisa waa u dhammaatay. Baarlamaanka muddadiisi waa u dhammaatay oo 4-tii sano, laakiin sharciyaddii waxaa meesha taallo ee shaqaynayso baarlamaankii bedeli lahaa mee? Aawo baarlamaankii bedeli lahaa? Aaway madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa? Aaway xukuumadda xukuumaddii bedeli lahayd? Aaway waddankii Soomaaliyeed? Ilan noqon maayo waddan iska cidla noqday oo gaab inta u yimaado oo wax allaala wixii ee dowladnimo salaaxiyadeeda ee iyada ay lahayd awooddeeda inay meesha ka baxdo. Taasna ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Ummadda Soomaaliyeedna noqon mayso wax meel cidlo ah ee ay ka helaan dadka cadowga u ah ee jecel faragelinteeda ama inay dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo qarannimada ee ayada ay maanta ku naaloonayso ay meesha noqoto mid maaragtay ee iyada ay noqoto mid sharci ahaan meesha ka baxda. Marka sidaas darteeda ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaysan ayaga isu arkin ama loo tusin inaan yacni kursi jacayl iyo iska fadhi inaynan hadda maanta oolin iyo muddo kororsi, laakiin wax dastuuri ah oo meesha ay yaalaan ayaa waxay tahay: war annaga aan tagne, yaan oga tagaynaa? Waxaa waddankan aan ognahay burburkiisii asal u ahaa Maxamed Siyaad Barow iska tag, annagaa tashanayna ka bacdi. Maxamed Siyaad Barre markuu baxayna jabhadihii wixii dhex maray waa wixii burburkii keenay waddanka, ayadoo aanan loo haynin hoggaan lagu midaysan yahay iyo nidaam oo dastuuri ah oo dowladdii sharciga ahayd markay meesha ka baxday dowladdii bedeli lahayd. Marka mar weliba annagoo ka ilaalinayn ummadda Soomaaliyeed inaanan dhibaatadii dhacday 91-dii ee dowlad la'aantii iyo 30-kii sano iska jahwareerkii jiray, burburkii dhaqaale, burburkii maaragtay ee maaragtay hantiyeed ee ummadda Soomaaliyeed, qaxii iyo rafaadkii iyo wixii maanta ee Soomaaliya soo gaaray, in dowlad la'aan darteed inay dib ugu noqoto midda annaga aan runtii dadka Soomaaliyeed ee waajibka naga saaran, Ilaahayna aan hortiisa ugu dhaaranay inaan ka badbaadino, haddii ay tahay dowladdana mid parliamentarian, awooddana ay ugu jirto Ilaahay ka sokow gacanta baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka kooban laba aqal, golo shacbi iyo aqal sare. Sidaas ayay horta hawsheennii ay maanta ku tahay mid sharci ayna ku socotaa haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaasaana rajaynaynaa inaan waddankeeni kaga badbaadino inuu gacanta uu u galo cadow oo beri jaanis u hela ama uu galabo gacan maxmiyad oo markaa Soomaaliya way tashan weydeeye ha loo taliyo maarata in la yidhaahdo.